Laakiin wiilku guriga ayuu soo galaya. Wakaa wiilka dhiman doona, wakaa guriguu soo galaya, wakaa waaskiisa wiil dhuubanna weeyaan. Dharkii ay macal ku labisanayeen waa kuwa shiidadkii iyo dharkaa iska saareen. Isagu sariirta ayuu hurday, sariirta. Waa 4tii habeennimo waxaan ka hadlayo.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysa noo soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad video like saartid oo subscribe saartid oo nagu soo biir channelka. Asxaabta hordaa ka mid tahay, waa ku mahadsan tahay, nala sii joog, like tila kaala dhaafin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Laakiin wiilku guriga ayuu soo galaya. Wakaa wiilka dhiman doona, wakaa guriguu soo galaya, wakaa waaskiisa wiil
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Qof walba horta uu dhimanayaa, laakiin wax walba waxaa jirta sabab. Xalay ayaa waxaan soo geliyey muuqaal ah gabar ninkeeda ku dishay Germany. Haddana waxaa lasoo duubay ninkii qaabkay u dishay, waxay ku samaysay. Markay booliska ay tageen ay gurigii baareen, ayadana way xiran tahay. Horta ninkii waa dhaawac haliso, qaybta emergencyga ku jira, ma dhiman, ayadana way xiran tahay. Bal wax yar aan isla daawano muuqaalkan, wax yar aan isla daawano wax yar.
Askartii ayaan tusayaa. Waxay ugu tageen askartii, way baadhay. Wakaa dharkii ay macal ku labisanayeen waa kuwa shiidadkii iyo dharkaa iska saareen. Isagu sariirta ayuu hurday, sariirta. Waa 4tii habeennimo waxaan ka hadlayo.
Yacni waxay ku dishay ninka sariirtii ay wada jiifeen. Kaniini bay ka dharjisay hurdada, ninkii waa dhacay, sariirtii waxay ku dhufatay dhowr iyo toban jeer, midi ay gelisay. Booliska yimid oo meesha
Tusayaa. Waxay ugu tageen askartii, way baadhay. Wakaa dharkii ay macal ku labisanayeen waa kuwa shiidadkii iyo dharkaa iska saareen. Isagu sariirta ayuu hurday, sariirta. Waa 4tii habeennimo waxaan ka hadlayo.
Muuqaalkaas booliska ayaa duubay. Markii meesha markuu dhib ka dhaca, booliska imaanaya mugta meeshii ay jiifeen, sariirtii meeshay ku dishay. Okay, ninka iyo gabadha waxaa la yidhi labadaba way isqabeen, wax awlaada isuma dhalin. Ayadana way shaqaynaysay, asagana wuu shaqaynayay. Khilaafii muran badana dhex maray, masayr dartiis ayay sidaas u gashay ninka, inkastoo wax walba ay qadar hayeen.
Ragow, markaa dumarka xaajada markaad dhamaysatiin, bal sariirta ka kaco, meelo kala seexda. Awal waxaa la odhan jiray raggaa de wax dilay, laakiin dumarkii wax dilaya be. Sheekadu walaa way isbedeshe. Raggow, waa fiican markaad xaajada dhamaysatiin, sariir kale ku carar ama furaash kala taga oo guris ku soo xidha askartu.
Qof guri kula jooga iska ilaalin kartaa, Ilaahay baari waaya. Qof guri kugula nool. Horta ayaantan gabdhihiyaa bilaabay inay wax dilaan. Awal ragga unbaa wax dili jir mugta. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Waxaan la yaabaa ayaan dhaweydna South Africa sidaas ahayd, gabadh Soomaaliyeed oo nin Ethiopian qabo oo Oromo ah ayaa intay masayreen uu bistoolad soo qaatay inuu diluu rabay, way uga hormartay, way dishay. Horta wax walba waa qadar Rabbi, dilna wax lagu farxa maaha, laakiin waxaan aad uga xumahay, aad iyo aad uga xumahay, qof aad nolol wadaagteen ood isqabteen, waay aad u dilaysaa, waay adduunka u dhaafinaysaa? Haddii aad isfahmi weysiin, gabar ya wiilyo, banaanka ka mar, khalaas, warqadaada ka qaado, iska bax, ninkanaa heli. Adduunna waa ku seegtay oo xabsiyaad gale, waa ku dhamaysanay ko, aakhirana dilkiisa lagula xisaabtamaya. Maxaa ku geliyey aakhira iyo adduun seegaas? Ma isaga tagtid yab.
Dishay waa wiilka. Askartu weli way baadhaysaa, laakiin wiilku guriga ayuu soo galaya. Wakaa wiilka dhiman doona, wakaa guriguu soo galaya, wakaa waaskiisa wiil dhuubana weeyaan. Marka waxa
Kaas wuxuu ahaa ila meel walba kaamirada ku xiran mugta, waa baaraan wiilka ay dishay oo ay dhowrka dhimasho waxma dhamiyo, halis waa la isbitaal ku jiraa. Ba tiis hadday dhamaato horta wuu dhimanaya, laakiin haddii tiis wax ka dhiman tahay uu caafimaadaya. Wiilka waa wiil yaroo dhuuban, waa ninka sidaasay u gashay ay tooreyda la dhacday. Masayr horta masayrku waa halis mugta. Masayrka wiilkan dumarka ah rooni, kan ragga uga xun. Walaalayaalow, inkastay qadar ay tahay, Ninka hadduu ku dhibo 10 canug haddaa isu dhashiin, dee warqadaada ka qaada, isaga tag. Maxaa dil ku gelshay? Sida la sheegaya, wiilkii gabadhaba waxay kasoo jeedaan ayaa la dhahay sida Somaliland, mar dhaweyna isguursadeen. Marka intaan uga sii baxaya, dee wax kaloo dhaha ma jirto. Sheekada iyo qisada iyo siday u dhacday iyo waa idinka dhex baxaya, waa idinka qasooya ujeedaay. Inta u dambeysa codka idin sii daynaya, bal ila sii daa.
Ninka ay waxay ku dul dishay sariirtii isla ay ku raaxaystay bay ku dul dishay. Marka ay dumarka matalan ay dhammaystaan xaajada, marka ay dhammaystaan, rag waxaa jira iskala garan waayo, iska kala dhacaa jira oona awood lahayn. Marka way ka faa'iidaysataa laleeyahay oo malaha dadku say sheegayaan. Dadka Jarmalka joogana way soo qabsan doonaan. Waxaa lagu leeyahay 10 midi ayay ku dhufatay. Waxa uu ku jiraa qaybta emergencyga degdega ayuu ku jiraa. Nin markaa dadku waxay ka shakiyeen gabadhan say ninkan midida u gelisay. Dadku waxay leeyihin 4tii habeenimo ayaa jaarku ay waceen gabadha. Malaa waxaan is idhi qofku waxaa la yidhi marka maxay ahaydeenay, waxaa la yidhi dadka, waxaa la yidhi dadka ayaa kala muxuu ahaa kala yar fitamiin badan. Qof waxaa jira isla markuu hawsha galo gebigiisaba tacbaan oo kala dhacaa oona awood lahayn. Gabadhana waxaa laleeyahay way ka faa'iidaystay, wiilkana way dishay, waana xaaskiisii dhabtii wey. Jarmalkii oo dhan wuu yaabanya, jaraydada lagu soo qoray. Weliba waxay nagaga daranba, waxaan ni tusaya, waxbaan ni tusayaa, waxay nagaga daran Soomaalideena hableenu waxay hableenu waa qosol, hableenu waa dadka ugu gobsan weeyaan. Askartii Jarmalku waxay ugu tageen, askartii Jarmalku gurigii waxay ugu tageen shiidkii iyo waxay ugu tageen wixii ay ku wada seexdeen ayaa ni tusayaa. Waxay ugu tageen askartii way baadhay, wakaa dharkii ay macal ku labisanayeen, waa kuwa shiidadkii iyo dharkaa iska saareen. Isagu sariirta ayuu hurday, sariirta. Waa 4tii habeennimo waxaan ka hadlayo. Ragow, markaa dumarka xaajada markaad dhamaysatiin, bal sariirta ka kacoo meelo kala seexda. Awal waxaa la odhan jiray raggaa dee wax dilay, laakiin dumarkii wax dilayabe. Shakadu walaal way isbedeshe. Ragow, waa fiican markaad xaajada dhamaysatiin sariir kale ku carar ama furaash kala taga oo guris ku soo xidha. Askartu wiilka ay dishay waa wiilka. Askartu weli way baadhaysaa, laakiin wiilku guriga ayuu soo galaya. Wakaa wiilka dhiman doona, wakaa guriguu soo galaya, wakaa xaaskiisa wiil dhuubanna weeyaan. Marka waxa fiican waxaan ku tusayaa askartu waxay sameeyeen sheeko la yaab leh. Gabadha waxaa laga soo helay, dumarkeenu inta badan waxay isticmaalaan dharka ay isticmaalaan. Inaku haddaan caadana waxaan leenahay dharka waxay isticmaalaan dumarku dhar inaku gooni caadi aan leenahay. Askartu waxay la yaabeen, awal nimanka ayaa wax dilayay, laakiin dumarkii ayaa wax dilaya. Waxbaan ku tusayaa, meel kasta way baadheen. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan horumar u gaadhi laanahay dumarkii raggii hadday isku dul qaadan lahayn waa waali walaalayaal. Xagga loo socdo ma garanaya anigu. Markaa isa soo xareeyaa la wadaa, wallahi inaana fahmay. Gabadha alaabteedii iyo duruucdii iska bedesha waa kuwa. Askartu waxay ugu tageen guriga iminka la joogo ee kamaradaha la sawirayo. Askarta laftigoogaa sawiraan ka qaadanaysa kamarada, waa jaranjarada laga soo koray. Gabadhu dharkii ay iska saartay markay dishay bedelatay waa kuwa, waa shiid. Marka gabadhu waxaa la sheegayaa qabiilkoogana anaa soo ogaan doonaa, laakiin gobolka lagu dilay waa Halazaala. Isla gabadha marka uu qaydiyay ee midida ay ku celcelinaysay uu awoodi kari waay gabadha inuu iska rido, sababtoo ah nin laba jeer noqday ilama aha inuu naag iska celin karayo. Gebigiisuba fuuqiisa ama waxay jiidatay nafaqadiisii. Waxaa la sheegayaa wiilku 4tii habeenne, marka 4ta ay tahay saacadda, waa saacadda shib iyo shanqadh aana jirin. Hadduu laakiin qofi hadlo, hadduu waa idhaahdo, guryahoo dhan ayaa qayliya. Haddaba askarta ayaa loo wacay, labadooda quray ahaayeen, inkastoo la sheegay laleeyahay laba ciyaal ay haysteen. Ciyaalku waxaa leeyahay qolka kale ayay hurdeen, laakiin ninka ay waxay ku dul dishay sariirtii isla ay ku raaxaystay bay ku dul dishay. Haddaba askartu Waxa wacay dadka jaarka ayaa idhi qaylo ayaa gurigan ka dhacaysa. Nimanka gaalku waxay nagaga firfircoon yihiin, hadday guri qayla ka dhacdo oo ama gabadhu ay qayliyeysa ama wiilku uu qayliya, waxay idhahdaan meesha problem ayaa ka jira. Isla markiiba askar baa waceen. Kutusaya iyadoo waxa lagu sheegay da'deeda 35. Dhegeysa, waa tane.
Odaygeedii waxaa ku weerartay mindi. Sida la sheegayo, odayga oo waqtiga xaadirka inuu ku jiifay ayaa waxay ku weerartay mindi, waxaana ku dhufatay 10 xabo ama 10 jeer.
Haddaba gabadhan waxaa laleeyahay 4tii habeenimo dumar lena walaaya. Dadka isqaba jamaaca waxay sameeyaan salaad subax markay tukadaan ayaa beerka iskala baxaan. Dadna waxaa jira dad sii dhammaysta ayaa jira. Dadku waxay sheegayaan saacadii beerka la iskala baxay gabadhan inay ka faa'iidaysatay. Wiilku sankaraadka ahaa oo waxba iska celin kareen, ilaa mar hadday geliso marka labaadu iska qaban lahaa, soo maaha? Han sii dayna wax yar dadka ka soo dira warbixinta.
Sida la dhacday. Sida la sheegayo, odaygeedu wuxuu ahaa 33 jir, Amiirana waxaa 35 jir. Odaygeedii ayay ku weerartay mindi, dhaawacyo halisana way geysatay. Halkan iga dambeysa sawirkan waa kan gurigoodii reerka. Kule waad arkaysaa dhinac shidaad aragto oo aad Soomaali gurigani.
Waxaa la sheegayaa, dadku waxay sheegayaan ninku inuu naagta dili jiray. Dad baa saale, laakiin gobolka Alisaa dadkii joogaa soo qabsadaan. Warbixinta weli ma hayno. Waxay soo baxday shalay bay soo baxday. Gabadhiina waa la qaaday, way xidhan tahay. Wiilkiina wuxuu ku jiraa helicopter baa isagana qaaday. Gabadha gurigeygii o dhan waa la baadhay. Aduu dhiiggii iyo meelihii sariirta ay ku xaajoodeen ama ay nafaqada iskaga saareen, wixii oo dhan baa la sasawirtay. Askartii baa tegey. Adigu hawshu gabadhu qabiilka ay tahay iyo wiilkana waa la soo ogaanaya. Warbixinta waxaad ka daawan doontaa isla meesha.
Saacaddu waxay ahayd 4:45 subaxnimo raantii.
4:45 subaxnimo waa xilli jabaq iyo juuqba u jirin weeyaan. Jooga gobolka Alisaalaha soo qabsado ama Jarmalka jooga ama wiilka dhakhtarka ugu tegay aan dhammaystiro. Se wax u dhaceen gabadhanaa tiri gobolka anaa degan. 4:30 waa xilliga ilalowda la qaraacayo. Walaalayaal, dadku isku mid maa, laakiin wiilkan Allaha caafiyo, laakiin sida ay ugu dhufatay iyo sida kale iyo Soomaalida u dhow ragga waxaan leeyahay, dumarka markaad xaajada aad gudateen guryo kale isku soo xidha oo guryo kale seexda. Xaaladdu way isbedeshay ninkii naa qaba.
Ha, aniga hal dhismaa isla deganaha maahano. Aniga albaabka 27aad, ayadana albaabka 21aad.
Bal walaa sheekada nooga waran, gabadhu ninkeeda isa u dishay, ma ka sheeke, dad baa ku daawanaya.
Walaahi horta gabadha sida ninka ee u dishay ilaa hadda lagama sheegi karo, waayo waxay ahayd 4:45 subaxnimo shalay, ma fahanti? Isniintii.
Waan gartay, sax.
Maanta Isniinta ahayd. Dan adiga waxaa laga war helay, maxaa lahayay, dadka dariska boolisku wicin. Adi waxaa la yidhi 1da habeenimo ee gabadha iyo wiilka wada murmeen oo murunkooda dadka dariskaa maqlaayay. Da muranka wuu dameeyaa la dhahay, haddana 4ta habeenimo muranka bilowday.
Waan gartay.
Marka dadka qayladiyaa laga war helay, booliskiyaa loo wacay. Waryaa, booliskiyaa loo wacay, kadibna waxaa laga war helay wiilkan oo sakaraad oo maxaa lahay naftaba ku daba yartahay iyo gabadh iyo guriga joogta, ma fahamti?
Waan gartay.
Marka gabadha se iyada dadka dhahayo waxay dhahdaa la yiri ninkayga macnaha wiil dadaa ninaa dilay, macnaha ayadayna iska jeedisay rabtay, ilan guriga labadoodaa joogo, nin kalena ma joogo, maho labadood bisaa guriga joogo.
Ah, kiiskeena iska jeedisay doonaysay.
Ha, marka ayada waa lala ayada waa la xiray, asagiina waa lala carro, helicopter imaada oo dhaawaciisa qaaday.
Waan la socdaa.
Marka waxay dhaheen ma badbaadin karno wiilka oo halbowlaha midi xun ugu taal, ma fahamta, oo dhiigiya wuxuu u galaa lahaa gudaha.
Gabadha iyo wiilka qabiilkooga ma la garanayaa?
Wallahi reer Somaliland waay, haa, reer Hargeysa waay.
Saaq weeyaan. Okay, waxaan ku weydiinayaa, waxaad ii sheegtaa, gabadhu laba ciyaar isku lahaayeen baa la yidhi. Xilliga ay isdilayeenna waa xilli jaarku u qaraacay oo dadkoo dhan ayaa qaylada ku toosay wiilka oo midiyaha ay gabadhu la dhacayso. Gabadhu markaa ma dibadda usoo baxsatay mise jaarka ayaa askartii markay yimaadeen guriga iskasii dhex joogtay gabadhu? Saa askartu ay soo duubeen, gabadhu guriga dhex fadhidaa markay dishay wiilka.
Maya, horta gabadhii wiilka Ilaahay wax ma siino, weligood wax maysan isku dhalin, fahmaysaa?
Sax.
Muddo way isqabeen, laakiin wax maysan isku dhalin. Markay dishana waayo qof qalqasho waayo gabadhaan, maxaa lalahay, qofka bini aadamka qadarta way jirtaa, laakiin dad oo intii bini aadan isku qanacsana mase maxaa lalahay isku faraxsanay ahaa, ma fahanta? Laakiin qadartii ha dhacday Dad weligood isdagaalamay ahayn, dad isla nool oo maasha Allah nolol fiican lahoo dadka dhan magaalada wada yaqaanay ahaayeen, ma fahamtay?
Ninka ma dhintay hadda? Ninka waxa la geeyay emergency si deg, ma dhintay mise waa nool yahay?
Ay, alxamdulilah, way ku guuleysteen, mausan dhimanin, way badbaadiyeen. Oo waxay dhahayeen dhiigga gudaha ugalo ma badbaadin karno, laakiin alxamdulilah hadda way ku guuleysteen, way badbaadiyeen.
Waad mahadsantahay walaashay. Gabadha iyo wiilkuba waa isaaq weeyaan, laakiin waxba iskuma dhalin baa la yidhi, laakiin in badan bay isqabeen. Laakiin siday gabadha inoo sheegtay, muran gabadhan hadda hadlaysay waxay ku jirtay sarta hoose ayay ku jirtay, laakiin murankoogu wuxuu bilaabmay kowdii baa la yidhi. Markaa gabadhan waa u fikirtay, waxay tiri wiilkan walaha noloshaba seeji. Marka waxay ka doodeen iyagoo ku murmeen, taa Ilaahay baa garan kara. Marka waxaan doonaynaa dadka Jarmalka jooga ama u dhow gacantaa soo taagtaan si aan ku ogaano. Dad badan baa saaran, ma kala garan karno.
Falis gabdhaha TikTok kabar walba uu arko loo fiisheerka saas uu daba waday. Habeen kasta shukaansi telefoonka ma dhigi jira ninka naagta nafta u keena.
Waan gartay.
Wuu cada gabadhan waa gabar ree oo gabadha habar jeclo waaye. Gabadha waaba habar jeclo hitaa gabadha.
Habar jecel isagu markaa waayo.
Asaga saaquu ahay, laakiin ciddiis weli ma ogaan. Xal markii lagu soo baxay lugi maxaa dhacay, waxay tiri ninkan wuu ibahdilay, wuu iyasaa, wuxuu igu leeyahay tir mar walbo naag weyn baa tahay, wax iskuma falaysid haddaaba adigu qabo. Mid wiilkan waa wiil caataho dhuuban, ma fahmi?
Sax.
Ayaka murankoodii waa ilaa hadda dhuunta ay xiran, xal oo dhan waa wareernay, saa ugu dhex jira ilaa hadda dhuunta ay xanuunayso.
Marka kaalay, waxaad ii sheegtaa wiilka mar haddii ay iyaduba ka weyneed, sidii wiilku markay mid gelisay suus kaga qaban kari waayey gabadha kale?
Naagaha Jarmalka jooga waa naago waaweyn, run maaragta suldaan?
Ah, sax.
Gabar yarba ma joogaan Jarmalka, waa naago waa
La sheegay iyo Jojo waxaad sheegaysa 35 baa la sheegay da'deeda gabadha, isaguna 32e. Qof weyn maaha.
Maya, isaga wuxuu ahay soo dumarkii ragma isku weji ah. Asaga wuxuu ahay Wuxuu ahay wiil yaroo dhuubanoo maar ayada ma u okolo inay taabato, wuu diidi jiray.
Isku weji ma. Ma iyagoo isla joogu naaga la hadlayay?
Haa, gabdhaha naag alla naagtii shidan intaa waxay dhahan tirta ku arko loofkii falowga lama dhaafay dhahdo.
Marka markay kowdii inta intee ba u jirtaa adigu guriga, inta leeg baad u jirtaa iyaga dhexdooda, inteed u jirtaa?
Aniga gabadha halsahlaa dekanahay dhinac shishe, wayna soo wacday dadka asxaabta iska ahay, way soo wacday, waxay nagu dhahday walaalayaalow ninkan wuu i handadaa, wuu i dilaa, dhuunta waa u tagnay walaalow, waa kula hadlaa, wuuna yasay. Annaka xal markaa u tagnay wuuna yasay, markaa u tagnay wuunala hadli diiday. Nin wuxuu ahaa mid dhuuban oo kibir badan. Marka waxaa ku dhahna walaale isdeji, Jarmalka hadda niman lagama helo. Soo ma arkin gabadh nin baafinaysa, waxay degantahay Baarliin agteeda, soo ma ogdo dhehaysa nin baa u baahanahay, sakaraada ahay, qaboobaa dilay.
Waxaad iga sheegataa Jojo, dumarka Jarmalka jooga, wadamada kale gabdha yaryar baa jooga. Jarmalka maxaa gabdhaha waaweyn usoo xulay iyaga marka? Yaa usoo xulay?
Dhibaatada jirtaa waxay tahay Jarmalka dumarka daalan buuba sharciga siyaaba, waaba meel daalanbo, boostada dadka free buu kaga dhigay. Gabar 15 jir Jarmalka ma lagu arkabo, waa habro waaweyn oo 30-ka, gabdhaha ugu yaryar 30-kay jiraan, ma fahmaysaa? Gabdhaha la dhaho maaragta 15 jirka adiga aa u taqaaniin.
Gabadhii marka Wiilkii ma booqateen marka? Ma laynii ogolaya inaad ugu tagtiin?
Maya, lama Okolo, lama okolo. Midda kale hadda Jarmalka waxay soo dhejiyeen midi mamnuuc waaye. Midi hitaa qofkii lagu arkaa la yiri magaalada dhan waa la suray, hitaa ma gurigeena waa la soo suray warqadda midi faaginka waxaa la dhahay waa mamnuuca la dhahay. Gurigii qofkii lagu arkay daa isagoo midi sido 3 sano xariga waa Jarmalka khalaas. Way soo dhejiyeen eragaas, waayo dadku waxay dhaheen Soomaali waa dad xanuunsan, midi bay isla dhacayaan. Had suuqa haddaad tagtid midida maaragtay oo yariisto ilmaha maaragtay hilibkay wax ku cunaan, kaasaa lagaa iibinayaa.
Aad iyo aad, ha.
Waa la diiday. Kii kale sharcigaa lagu weydiinayaa iyo maxaa ku sameynaya, intee u wadaa, waxyaaba badana hadda soo bixi doono, saasay dhaheen. Hadda haalsahlo waa nalaga diiday midi hidda inaa qaadan, waa nalaga diiday.
Okay, marka adigu sheekadu waxay dhacday Isniintii, laakiin wiilka waxaa tiri ubad iskuma dhan, laakiin labadooda ayaa guriga deganaa.
Labadoodaa kuriga dekanaayeen. Wuu abiyuusi jiray. Waan taqaanaa qof markaa tahay oo haddana ilma aada dhal, ma aragta nimankaa way ku abiyuusayaan. Ilaa hadda xilligii ilma dhal hadda waa dhaaftay. Intay kabar yar bay intay ka dhaaftay suldaano, soo qalad maa waxaas inuu kabar ku dhaho?
35, haa. May koleyba hablaha reer waqooyi waxay ku guursadaan 40 iyo 35 bay ku guursadaan, waxa maaha. Laakiin waxaad ii sheegtaa, wiilku isagu gabadha muu dili jiray, ha ama maya?
Markeeba dhahdaba eeba isla murmaanba gacanta ka horeysa ninkay dhahda gabadha.
Marka gabadha waa gabadh ciila qabtay weye.
Haa, ninkaan hitaa kaniiniya u diyaarsatay, waayo ninka ma isagoo soo jeeda ma dili karin, ma fahmi?
Laakiin xilliga ay dishaa xilli keliya la cuno maaha, afartiyo barka, 4:35 daqiiqo.
Habeenkiibeeba siisaba inuu xoogaa micnaha tabartu ka yaraato, ma fahmaysaa?
Uusan awoodii hore Haa, si uu awoodii hore maaragta uu ku dili jiro, iskaga celi jiro, uusan uu lahaanin.
Haa, suuna iskaga qaqabeen.